Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a magaalada Ceerigaabo odayaal badan xabsiga loo taxaabay kadib markii ay diideen inay baabiyaan ciidamadooda madaniga, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani tallaabo adag ka qaadaysa xoogaga madaniga ee gudaha gobolka Sanaag. Ciidamada madaniga iyo G36 iyo SSB oo isbahaysto xilligan banaanka magaalada Ceerigaabo uga baxaya, sidoo kale booliiska Somaliland oo doonaya inay soo xidhxidhaan hogaamiyaasha madaniga. Xaalad xasaasi oo xilligani ka taagan gobolka Sanaag, magacyada odayaasha la xidhxidhay iyo sidoo kale qabiilada ay kasoo kala jeedaan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa uga qorshaysan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro baabiinta madaniga? Maxay tahay si arrinta xoogga lagu muquuninayo xoogaga madaniga in la baabiyo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a maxaa ka jira iscasilaadii Jenaraal Hurre Haariye, beenin arrintaasi ku timiya, sidoo kale xogaha rasmiga iyo cidda ka dambeysay inuu warkaasi suuqa la soo geli, kuma siyaasiyiinta caanka ayaa arrintaasi ka dambeeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay gobolka Sanaag ayaa xabsiga loo taxaabay qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo diiday guud ahaanba inay wareejiyaan hubkii iyo sidoo kale sanadii militari ay gacanta ku hayeen xogaga madaniga ahi. Odayaasha xabsiga loo taxaabay ayaa isugu jira salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale odayaal kaloo waxgarad oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Xukuumadda iyo sidoo kale maayirka gobol iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo ayaa xilligan odayaasha ka dhex ururiya gudaha magaalada Ceerigaabo. Toddobaad ka hor ayaa odayaasha loo sheegay inay qaataan amarka islamarkaasna soo xereeyaan hubka iyo ciidanka. Wadahadal ay la galeen xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa ku dhammaaday fashil. Odayaashuna ay sheegeen inaanay marnaba ciidamadan burburin doonin tan iyo intaa dib u dhis lagu sameynayo ciidamada militariga Somaliland. Hub iyo ciidan cusub ay la soo baxeen iyo sidoo kale gaadiid cusub oo xilligan la buufiyey ayaa la geeyey jiidaha hore. Intaasi kadib odayaasha dhaqanka ayaa amar lagu siiyey inay soo xereeyaan ciidamada madaniga, balse way kasii dhagaadayga. Taasina waxay sababtay in maalintii shalay ta ahayd gelinkeedii dambe loo taxaabo xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Tan iyo hadda waxaa jira odayaal ka baxsaday magaalada gudaheeda islamarkaasina aaday dhanka ciidamadooda, kuwaasi oo la raadinayo. Dhanka kalena waxaa la raadinayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga madaniga oo hogaamiyayaal sarsare ka ah, kuwaasi oo tan iyo hadda la raadinayo lana doonayo xabsiga loo taxaabo. Qaybo ka mid a saraakiisha ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan odayaasha ayaa xilligani aaday dhankaas iyo gudaha magaalada iyo dhankaas iyo dhanka ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga G36 iyo sidoo kale SSB. Xogaga madaniga oo ka qayb qaatay dagaalka lagula jiro kooxaha huwanta iyo nabadiidka islamarkaasina wacdare adag ka dhigay ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligani ku dadaalaysaa baabiintooda, burburintooda iyo siday guud ahaanba uga takhalusi lahayd. Arrintani oo lakad iyo laf dhuun gashay ku noqotay ciidamada madaniga. Madanigu wax culaysa kuma hayaan ciidamada Somaliland, wax dhibaataana tan iyo hadda kamay geysan jiritaanka Somaliland, balse waxaad moodaa xilligan in lagu qasbay in hubka qaataan oo difaacdaan odayaashooda sababtooda loo xidhxidhay. Saraakiisha xilligan la raadsanaya ka tirsan xogaga madaniga ayaa xilligan iyaguna cawaaqib xumo keenaya. Booliiska gobolka Sanaag xilligan waxay baacsanayaan saraakiil sarsaro ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ka tirsanaa xogaga madaniga, balse xilligan waxaa la arkayaa qaybo ka tirsan baabuurtay ku buufsaneen dawaacada iyo libaaxa ay lahaayeen ciidamada madaniga oo xilligan dib ugu soo xiroonaya gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana laga dareemayaa halkaasi saasaan colaadeed oo ka dhex qarxi karta labada dhinac. Tan haddana xal iyo waanwaan loo helin waa mid cawaaqib xumo ku dambayn doonta, islamarkaasna ay muuqatay in gamcaa laysi saari doono. Waa odayaasha lagu xadgudbayo iyo sidoo kale saraakiisha madaniga ee la doonaya in xabsiga loo taxaabo ayaa waxa u arkeen bahdil iyo ilhaanaysi beelaha qaar ah. Dhanka kale haddaynu ogni, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa xilligan ku sugan jiidaha hore, islamarkaasna sheegay xilligan inuu la degan yahay ciidamada beesha Sacad Yoonis, kuwaasiyo ku sugan deegaanada hore ee jiidaha ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Bohol oo ah deegaan ay ku sugan yihiin xoogag madani ah islamarkaasna meelaha laga askumay ciidamada madaniga qaarkood ayuu xilligan ku sugan yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaasi oo xilligan ay kasoo baxayaan xogo dheeraad ah oo sheegaya inuu iskaga cararayo gudaha dalka islamarkaasna uu sii jeedo dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowr jeer ay xabsiga u taxaabtay xukuumaddii tani ka horreysay ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, dhanka kalena xukuumaddii Siilaanyo dhowr jeer oo isku xigay ay xabsiga u taxaabtay, ayaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro xilligeen inuu xabsigeeda u marmarsoonayo, islamarkaasina uu isagu cagihiisa ku doonanayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ah madaxweyne degan, islamarkaasina aan ahayn nin deg deg badan oo inta badan wax xukuma. Balse waxaad moodaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu muskoolinayo xabsiga, islamarkaasina doonayo inuu xukuumaddana xabsiga u taxaabto si uu xilligan uga faa'iidaysto, islamarkaasina ugu bilaabo caydiisii iyo sidoo kale foodooyinkiisii uu ku hayn jiray Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa laga raacay kadib markii bog ay leedahay shabakadda Al-Jazeera ay ku soo daabacday maqaal lagu dhaliilayo xukuumadda Somaliland, kaasi oo lagaga been abuurtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrintaasi oo la xidhiidhay qadiyadda Falastiin iyo soo guuridda shacabka Gaza ee la keenaya gudaha Somaliland ayaa shabakadda Al-Jazeera ay soo dhigtay maqaal dheer, kaasi ay ku been abuuranayso sidaan sheegnay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasna ay ku sheegtay inay qaabileen xukuumadda Somaliland shacabka reer Gaza inay dejiyaan gudaha Somaliland. Aanay arrintaas ka hadlay wasiirka arrimaha dibaddu. Maqaalka ayuu faallo ama commenti ka dhiibtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Faalladaasi oo ku baxaysay luqadda Carabiga ayuu ku sheegay Somaliland wax la yidhahdaa inaanay jirin, dalkana aanay mas'uul ka ahayn, dalkuna uu yahay Soomaaliya ee aanay Somaliland qorin shabakadda Al-Jazeera. Commentigan iskriinshuudo laga soo qaaday ayaa haddaba la wareejinayay baraha bulshada, islamarkaasina Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u baqay lafihiisa aanu uga cararay gudaha magaalada Burco. Laba habeen ka hor ayuu soo dhigay maqaal uu ku daabacay bartiisa Facebooka, kaasi uu ku sheegay inuu habeennimadiis kaga baxay magaalada Burco, islamarkaasna xilligan uu ku sugan yahay meel uu ku dareemayo deganaansho iyo sidoo kale xasilooni, taasi oo loo qaatay inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon iska dhiibay kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina uu raacay waddada ay raaceen abwaano hore oo ka tirsanaa Somaliland. Si kastay haataba, xilligan Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa soo xaqiijiyay inuu ku sugayay degmada Bohol, walow aan tan iyo hadda caddaymo lagu kalsoonaan kara laga haynin. Dhanka kale haddaynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland, xilligan waxay ku tallaabsanaysaa waddadii ugu horreysay ay doonayso inay u jeexdo dhanka aqoonsiga, waxaana xilligan la rajeynayaa inay magaalada Muqdisho ka kici timaan wufuud sare iyo madax sare oo doonaya inay iskaga goostaan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhiigla socon waaga, taasi oo tan iyo hadda beesha caalamku nafaqaynayso, islamarkaasina tan iyo hadda loo taag laayahay sidii loo maarayn lahaa musuq iyo fadqalalada ka dhex jirta dhaqaalaha adduunka ugu badan oo ku baxo. Wadamada reer galbeedka ayaa xilligan samir iyo iimaan iyo quus ka taagan dhismaha dowladda Soomaaliya, waxaanay u arkeen dhaqaalaha halkan ay ku bixinayaan u qalmin ee Somaliland u bisishahay una bacrisan tahay in halkan in laga taago dowlad lana aqoonsado, maadaama ay noqotay dal ku tallaabsaday dhanka dimuqraadiyadda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nagegin. Halkan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, noo subscribe garee channelka, noo like garee, noo comment garee. Commentigana waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaana Allah.